Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo idlaada kulankii weynaa u fadhina Liverpool ee u dhexeeya Arsenal, garoonka Emirates lagu ciyaaray, 0-0 kusoo idlaada. Waa naadir. Waxaa umaynaa maanta xataa xogaha markaan sheegaynay 2015 ugu dambeysay, 2015, labadan kooxood oo kulan iska hor imaadeen oo 0-0 galan. Xilligaas inuu Arsene Wenger joogaan jeclahay. Wixii markaas ka dambeeyay 53 kulan wariyaha dhahay oo isku xigtay horyaalka iska hor imaadeen, waxaa qasab ahayd labadan kooxood shabaq inay iska gaaraan, laakiin ugu dambeyntii caawa 0-0 ay kusoo idlaatay. Kulan adag walla. Liverpool caawa waa sharfayin, madaxoodana sare u qaadi karaan, sababtoo Arne Slot tactical planka uu degay asagoo weeraryahan aan haysan, Isaaq hore kaga dhaawacnaa, Ekitike dabcan soo kale dhaawace, Maxamed Saalax ka maqan yahay. Haddana Liverpool caawa raganimo ciyaaran, halfka hore difaacooda xirteen. Arsenal si kasta u shaqshaqaan, u shaqshaqaan, u shaqshaqaan, waa geli waayeen. Wixii soo fakada Alisson Becker la ekaana, marka qaarna waxaa iska bixinayaan difaacyada. Second halfka hore xitaa Liverpool kubada heleen, waxaa jirto Bradley uu qoriyo goosh ku dhufta, laakiin qaybta labaad Slot wuxuu sameeyey Gakpo gees saare ee fit soo dhexda soo gashay, waxbuu Farmasoonkii waxyar ku dul shaqeeyey. Waaba la yaabo nimankii ah, waa la kuusay Arsenal. Liverpool haddii caawa hal nooba heli lahayna, Arsenal waa laga badan lahaa qaybta labaad. Wax naadira dhacay, sababtee daawadayaal second half dambe oo Arsenal Emirates joogto on target sameyn waa iska warrama loogu dhameeyey hal on target ayagoo sameyn ciyaarta. Liverpool marka caawa weeraryahan la'aanaa dishay Slot xidigiisana tactical plankooda sidoo kubadda usoo bilaabayeen qadka dhexe. Nin ee Frimpong dhaan inta idhig leewaayo ka war suu xawaareynaya kubadda soo dhigay Wirtz dhaafta maane. Wallahi halis eed, wallahi caawa Frimpong waa dhil nin kasta oo Liverpool caawa laba labo iska dhigay. Saa darteed mar kulankan wuxuu kusoo ilaalay barbardha 0-0. Natiijadan Arsenal waxaa waaye waxay ku noqotay niyadjab anigu arkaa, sababtoo sideed dhibcood ay tagi karaan ayagoo og in Aston Villa loo celiyo, Man City la celiyo. Waxay ahayd caawa inay hil iyo hoo isugu geeyaan kooxda Liverpool ee dilaan si ay sideed dhibcood nadiif u tagaan. Waxay la heli lahaayeen nafis weyn ay heli lahaa. Hadda xitaa Man City niyadjab sanadii, Aston Villa niyadjabka waa ka baxayaan. Dhinaca kale tan marka la fiirsho xidigaha Arteta qaybta labaad waa dhaqaaqi waayeen. Waxay noqotay Saka bedel, Odegaard bedel, Trossard bedel, Gyökeres bedel, wixii dhan waa dhaqaaqi waayeen. Heer waxaa la gaaray xitaa oo kubaddii hore dhan loo wadi waayo. Wallahi waxaa waaye waxaa Liverpool caawa se u ciyaaran caadi ma Madueke iyo Martinelli markii la keenaa waxoogaa wax yar dhibaya ciyaartooyda garbaha maane, laakiin Liverpool caawa madaxooda sare u qaadi karaan, inkastoo wax on target ay sameyn ayaga xitaa haddaana qaldaneen qaybta hore iyo qaybtan labaadba on target oo goosha ay sameyn. On target waa ina shabaqa kubadda laga dhex qaado ama goolayaha difaaca qoriga goosha ay ku dhuftaan, yes, laakiin waxa waaye wax kale ma sameyn. Szoboszlai dhowr free kick hele kor loo marinaya habeenkii hore oo hal gool Everton dhasho isku malay, caawa u suurageli waas. Marka calaa xaal Arteta iyo xidigiisa caawa ciil ahaa, big chance, sababtoo Liverpool xarasha u hayeen inay kala jaraan rabeen. Wacadka wuxuu ahaaba lagu ballamaba qof kastoo Arsenal u dhahay: "Haye, nimankaan miiska noo saaran aan qalno, kuwaan dhiman, kuwaan bisa dhiman." Aston Villa iyo rag badan xarash ma soo dilno horta, kuwaan le haddaan dilno waxa waa ciil waana deyn doonaa. Xilli ciyaareedka hore ka warqabna labada ciyaar barbardhac 2-2, 2-2 galaan. Horyaalka Liverpool qaaday sanadkan. Marka Arteta waxa waaye September laga soo bashadaan qaldan 1-0 wuxuu isdhahay marka caawa kala jar. Waxa waa qorshihiisii waa shaqeyn waaye. Halfka hore Arsenal fiicnaayeen, second halfka dambe second best ahayn kooxdii fiicnaa Liverpool ahayd. Waxa waa sida u ciyaareen iyo waa Liverpool caawa madaxooda sare u qaadi karaan. Kaalintooda afraad ilaa shanan hadda waxaa waa 35 dhibcood in leeyihiin jeclaa. Waxaa ka agdhow Brentford, laba dhibcood ka sareeyaan, iyo Newcastle waa la ag imaad adi, laakiin inaa away Arsenal aad Emirates oo dhibac kusoo qaadatida something huge waa weliba extraordinary. Weliba Arsenal jooji, 0-0 ku celi, garoonkooda joogta, moral boost weyn u tahay. Hadda Liverpool saddex ciyaar isku xigta baraaja galaan, three consecutive games oo draw ay galayaan waaye. Muddo ma aysan dhicin, siduu wariyaha dhahay, 11 sano miya adi muddo ma dhicin saddex ciyaar isku xigta Premier League inay baraaja galaan. Laakiin kooxdan hadda way soo caafimaad. List waxaa la dhihi karaa the last 10 games Slot iyo kooxdiis waa guul daro la'aan, ayadoo Saalax uu ka maqan yahay, ninkii Isaaq uu ka dhaawacan yahay. Walla waa is celina Liverpool sida hadda muuqato, not bad, ma xumo. Ana hadda Liverpool rajo badan ay gashay xilli ciyaareedka inay kaalin afraad geli karaan, Slotna seasonkiisu badbaadin karaa. Hadduu afraad ku dhameysto, safe season waa macalinkan, shaqadiisana waxaa waa cid ku qabsanaysa mala, laakiin hadduu afraad waayo markaas buuq uu geli doonaa. Marka tonight waxay ahayd habeenkii taageerayaasha Arsenal frustrationka ay qaadeen, waa soo diyaariyeen. Maanta xataa waxa waa usii jiifteen duhurada, waxay isdhahayn caawo dhafar idin sugaya, waaga idin bari Liverpool inta ka badisiin magaalo ku baashaala, jimco waa yaala jiifani. Waa kana frustration naada noqotay habeen oo Liverpool abaabulkooda si fiican u fiicnaa. Szoboszlai la siiman of the match, ciyaarta u qalma caawa suu wax u raacday, inta u raac, inta u raac, inta u raac, u raac. Waxaaba Arsenal first half ciyaareen, second half dambe waa laga fiicnaa, qadka dhex xitaa waa laga qabsaday. Wallahi Liverpool caawa waa dheeleen, weliba dheesha maha ogaada goolay sigaayeen goolay helayeen maahane, siday Arsenal u joojiyeen iyo sida kubadda dabcan u qaybsadana brilliant. Runta haddii laga hadlayo caawa Slot xidigii saaxiib waa shaqaysteen, amaanay mudan yihiin. 0-0 lagu kala tegay. Arsenal ta isdhahay sideed dhibcood gey riix.
Caawa riixi waa habeena kale noo ballan, saaxiib, laakiin caawa lagu dhege. Runta sheega, caawa habeenkiina ma ahan, garoonkiina joogtay xitaa uma ekan Arsenal. Habeenkii la rabaa kana ma badi kartiin marka, laakiin at least lix dhibcood aad joogtiin, iska nastaba. Dhankaas Italian Serie A adeena, kooxda Milan ayagana lagu dhegay. Wallahi Inter horyaalkan toos uu rabaa, sababtoo Milan waxay la ciyaareen Genoa, goola looga naxsaday. Rafael Leao qeybaha dambarbareeye, ayagaaba daqiiqadii 99aad rigoore lagu helay oo inta la dhigtay xariifka gees marsiimaahane. Milan waxaa waaye waa laga badi rabaa, ayagaa tooda ku fakadeen Genoa iyo Milan. Marka hal iyo hal kula tageen. Saa darteed marka hadda Inter Milan dariskooda AC Milan saddex dhibcood ay ka sarayaan, Napolina afar dhibcood ay ka sarayaan. Horyaalkan waxaa moodaa dhanka Inter u socda, inkastoo tartanku adag yahay, laakiin Milan inay Genoa dhibco ku lumiyaan qalad weyn ay ahayd, ayagoo og Axadda inay isku aadan ka warqabno Inter Milan Napoli inay caawa badshaan ahayd, Axadda inay ka faa'iidaystaan labadaas kooxood isku aadan, hogaanka ay la wareegaan. Laakiin xisaabtii isdhahay Milan c waa sismos, ayagaa dabcan baraaj lagu celiyay. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadan karnay kulamada big games waxaa kamid ah ciyaartii waxaa soo ilaatay, saan ka warqabna, Madrid derby. Dhankaas waxaa la wada joogay dabcan Sacuudi Carabiya, saxaraha la wada aaday, beesa la wada doontay. Waxaa waa beryahan Carabta ka shidantay. Saa darteed marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay garaaceen Atletico Madrid sidii la filayay, 2 gool 1 ay kaga badiyeen, waxayna usoo baxeen finalka Axadii El Clasico. Saasay ku macaanad waxay Carabta rabeen iyo caalamka rabeenba way dhacday. Haddii Simeone iyo Atletico Madrid soo bixi lahaayeen, meesha waxaa waa xoogaa xiisaha hoos u dhici lahaa. Laakiin finaal hadda Barcelona iyo Real Madrid waa finaal qof kasta uu rabo, Axadda iyo kala reebto 11-ka bishan Janaayo. Koobkiina meesha waa yaalaa, lacag gaaraysa 10 milyan oo euro way qaadanaysaa kooxdii badiso. Saa darteed marka Xabi Alonso koobkan ma duban doonaa ooda Flick ma qaadan doono, waqtiga u dinayna. Laakiin hadda ciyaarta aan usoo laabto kulankii Madrid derby, Real waxay kusoo galeen karkar iyo sharjabis. Darbadii uu dhalishay Valverde bulusoonka loo dhig, waxaa umaleysaa xarash in uu hayay goolahay Oblak. Gantaalka bareelkan waa celin waaye, goolahayna maba qaban karin bo. What a towering shot! Darbadu waxay ahayd oo waali ah oon caadi ahayn, 1-0 lagu sharjabshay. Saasay tahay Atletico Madrid si qurux badan u ciyaareen, halfka hor fursaday heleen, Sorloth ninka lagu magacaabo goolasha cunay. Anyhow, way soo laaban kareen ciyaarta. Waxaa waaye second halfka dambe Atletico Madrid buuq iyo qaraac iyo bilaabeen iyo walla ciyaar waxay u ekayd Madrid lagu adkeyn, laakiin Valverde ayaa meel wax u wado, goolku dabcan ka caawi Rodrygo Goes, ciyaarta waa dilay. Sorloth goolku shabaqa gaarsiy Atletico Madrid, wuxuu waa gool kale muhiime, laakiin Valverde kaalanu qaatay, sababtoo goolna waa dhashay, goolna waa caawiyey. Ninka Vinicius intee laga haystaa, saaxiibyaalo? Maalmahaneeto kubad kastuu helo waa cunaa. Hadda 19 ciyaar miya 20 ciyaar uu sii maray gool usan dhalin. Waxaa ugu dambeysay 4-tii October, sida wariyaha uu dhahay. Xisaabtu waa iska socotaa, gool la-aan waa, si kastoo u ciyaara maleh. Rodrygo Goes xataa halfka hore kubada goolayaha dabcan intuu difaac u qabto uu siin kara Vinicius oo goolayaha ku garaacay, waa qiilshay isii uu ku hayay. Marka Vinicius inuu gool dhaliyo maahane, si kale dabcan culeyska ma kaga digi karo. Laga yaabo inuu goolashan u keedsanayo El Clasico, yaa og, oo Axadda furka inuu ku turtana waa macquul. Naadiga Barcelona in wax kastaa dhici karo. Marka sanadka hore haddii Barcelona ee Barcelona waxa waa El Clasicodan xeer ay leedahay, sanadkan sanadkii Madrid miya? Finaal la wada joogaa, saaxiibayaal, ciyaartu waa adagteed. Waxay aniga aan rabaa soo meesha imaad, sababta waxaan rabaa Real iyo Barcelona fagaaraha aan geeno, hala kala haro. Aniga mama jeclibo in la kala qarsho. Barcelona shan gool ay kusoo badiyeen, sagaal ciyaar oo isku xigtay badinayaan, form waaliya ku jiraan. Realna waxaa waaye work in progress, Alonso shaqo iyo wuxuu isku aadinaa, marna waa kala daataa kooxda, marna waa soo celisha. Hadduu koobkan qaado, xilli ciyaareedka Real hor u dhaqaaqi karaa, laakiin haddii koobkan laga qaado, horyaalna waa loogu daraa, wax kastana Barcelona dabcan ka qaadaysa oo labadooda ka dhexeeya koobka. Marka muhiim u yahay in Real Madrid qaadaan si ay moralka xilli ciyaareedkooda u difaacdaan, laakiin haddii laga qaado, Madrid gacmahay taagaysa abeed, waxay dhahayaan waxaan hayno ma jirto, waa isdhibni dhahaya. Marka Real Madrid hambalyaan leeyahay, kolley waa soo baxdeen, Atletico Madrid banaanka dhigteen. Dhinaca kale Paris Saint-Germain iyo Marseille Classique de France dhex martay. Waxaa dhex yaala Trophée de France ama Super Cup dhex yaale. Marseille ciyaartan goolkulaada looga bashay 4-2, 4-3 miya. Goolayaha Chevalier caawi soo canbixi labo qabtay. Waxaa waaye Paris Saint-Germain baryahan koob qaadista waxaa waa goolayaasha ku fakada. Maalin dhaweydna koobka ay qaadayeen waxaan ogaa goolaayahoodii Safonov mua kii oo tinta gadaal kaga xirnaado, dabcan waxaa u qaaday, haddaan ka warqabno, Russiankii mar koobka ay qaadayeen Intercontinental Cupka kooxda Brazilian ka qaadayeen Flamengo, goolaayihii Ruushka ku adkeeyey. Caawana dabcan goolayahan kaloo Lille laga keeno Faransiiska asna ku adkeeyey Marseille. Kulan xamaasad badnaa, Ousmane Dembele shabaqa gaaray, Mason Green u jawaabay, ciyaarta 1-1 noqotay, gool gool kama iska dhasheen Paris. William Pacho shabaq iska gaaray. Markii dambe dhamaadka ciyaarta waxaa barbaray Goncalo Ramos. Rigoorada markii la tagaa marka goolaha Chevalier kaalintiisa qaato, Paris sidii ay koob ku qaatay. Marka waxaa moodaa Enrique iyo kooxdiisa koob kastay arkeenba waa qaadeen, markii laga reebo waxaa moodaa inuu dhaafay koobkii isheeg Club World Cup way ka qaadaysaa, ka warqabno, naadiga Chelsea. Marka koob uu dhaafayo Luis Enrique ma jirto, asagoo mustaqbalkiisa xitaa calaam su-aal saaran uu leeyahay, xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado kooxda waa ka tagaa, bal aan sugano.
Caawa waxaan dhaafayna ma jirto. Dhankaas Sacuudi Pro League waan aadaynaa. Ninkii odaga Ronaldo waa isdhiibay. Ninkii horyaalkii ku hogaaminaya afar dhibcood miya shan dhibcood ku hogaaminaya, hadda waaba kana xisaabta asiga ku go'day, afar dhibcooda laga kormaray. Kulankii ugu dambeeyana waa la dilay. Garoonkooda waxaa kaga bes Alqaadisiya 2 gool iyo 1. Saddexdii si 2026 la soo galo Ronaldo waa uu ka cilaaday baasha asiga iyo koox asiga gool u dhalina kooxdii dabcan uu ka cilaadahay. Saddex ciyaar dheleen, laba ciyaar kamid a laga badsi, midna bareeja galeen. Sidaa darteed mar kooxdii xaaladda aad ugu xun. Waxaa ugu darneed natiijadan garoonkooda ayagoo joogaan shacbiyadooda heystaan Alqaadisiya 2-1 kaga badisay. Ciyaartoo 2-0 odaga gool kulaa shabaqa gaarsiiy waa dagaalam, waxay raadiyeen, khalaas oo kusoo ilaatay. Alhilaal xisaab may qaldayaane? Alhilaal xisaab ay qaldaan ma jirto, no way. Isbuucii loo hogaankaas ay u qabteen waa haddana waa sii badiyeen, 3 gool 0 ku badsheen. Milinkovic Savic shabaqu gaare, Darwin Núñez gool ku tuurtay. Waxaa wax laga qaban kara nimanka male. Hadda waxay marayaanbo nimankii Alhilaal horyaalka afar dhibcood ka sare maray Al-Nassr, 35 dhibcood Hilaal leeyihin, Al Nassr 31 dhibcood. Wallahi Al Nassr waa bariiqdeen. Odaga waxa isdhahay sanadkan ku qabo horyaalkan Sacuudi Pro League u qaad, Messibo MLS ku qaada isdhahay. Maxaa qaadnaa? Waaba kanaa iyadoo wareeg hore dhammaaninba oo horyaalkii la isbursanaya bareegeeba jiidarabaanba. Hadda jaa afar dhibcood Al Nassr laga kormar, xaalad adaga dhexda galay. Marka Al Nasri mana riixi kara soo muuqata, laakiin inaad soo laabatiin waa laga yaabaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaas nooga egyahe. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.